الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Lbaqara waa suuraddii labaad ee Qur-aanka marka Faatixada laga soo tiriyo. Suurat Lbaqara waa suuradda Qur-aanka ugu dheer sida la ogyahay. Aayaadkeedu waa 286, 287na waa la yiri. Suuraddan waxay ka mid tahay markii nebigu usoo hijrooday magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam Qur-aankii ugu horreeyey oo soo degay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen bal iyadaaba ugu horreysay, markii ugu horreysay nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam markii nebigu Madiina uu usoo hijrooday. Suuraddan fadligeeda axaadiis dhowra baa kusoo arooray, oo waxaa ka mid ahaa xadiiskii nabigana ku sheegay calayhi salaatu wasalaam Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan maalinta qiyaamada inay imaanayaan iyaga oo, maxaan ku idhahdaay, dadkii akrin jiray oo ehelka u ahaa xaggooda iyagoo ka doodaya oo xujo u ah sida daruuraha oo kale inay imaanayaan ayaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo Qur-aankii hogaaminaya labadaas suuradood. Sidoo kale suuraddaani waa nabaadiina xir, guryaha ayaa loogu nabaadiina xiraa, oo xadiis saxiixa waxaa nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam guriga Suuratulbaqara lagu akriyo shaydaanku inuu ka cararo oo aanu soo gelin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Aliftaas iyo laamkaas iyo miimkaas macnaha ugu fiican oo lagu dhaafaa waxa weeye Allahu aclamu bimuraadi. Suurado dhowr ah ayaa lagu furfurtay xuruuftan xuruufulmuqataca la yidhaahdo. Dhammaantood waxaan uga gudbaynaa Allahu aclam bimuraadi, maxaa yeelay aayadna Ilaahay kuma fasirin, nebigana xadiis ka sugnaaday ma jiro calayhi salaatu wasalaam oo xuruuftaas lagu fasiray. Carabtu kalimaadkii ay ku hadli jireenna ka mid ma ahayn. Macnaha keliya aynu fahmi karnaa waxa weeye taxaddi inay yihiin xuruuftaas, maxaa yeelay badanaaba waxaa lagu xijiyaa Qur-aanka ammaan la ammaanayo ee, maxaan ku idhaahdaay, oo Qur-aanka Ilaahay uu ammaanayo ayaa badanaa, ama Qur-aanka laga warramayo ayaa badanaaba Ilaahay ku xijiya subxaanahu wa tacaala, sida suuraddanba Ilaahay ugu xijiyey. Ilaa iyo shan xaraf ayay xuruuftaasi Qur-aanka kusoo arooreen. Hal xaraf ee Qur-aanka waa lagu bilowday nuun iyo, maxaan ku idhahdaay, qaaf iyo laba xaraf waa lagu bilowday, xaamiim iyo saddex xaraf waa lagu bilowday, waatan afar waa lagu bilowday, alif laam miim saad shan waa lagu bilowday, kaaf haya cayn saad. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika ay haadaa kani, alkitaabu ee kitaabka ah, waa kitaabkan Qur-aanka ah, laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa kuma sugna. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilowday ugu horreyn waxaynu arkaynaa taskiyo Ilaahay uu taskiyeynayo oo uu sugayo xaqnimada risaalada Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Qur-aanku inuu yahay xaq Ilaahay xaggiisa ka soo degay, nebigu jeebkiisa inaanu kala imaan, inuu yahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid ayaa ugu horeyn Ilaahay uu sugaya subxaanahu wa tacaala. Ragga aada iyo aada u yaqaana ee waxa la qoro waxay yidhahdeen Qur-aanka waxaa ugu filan inuu xaq yahay inuu Ilaahay ku bilowday dalika alkitaabu laa rayba fiih. Maxaa yeelay qof intuu buug qoro ama kitaab qoro ku dhiiran karaa ma jiro. Wax allaale waxa kitaabkaa ku qorani waa xaq, wax shaki ahna kuma jiraan iyo wax beenina kuma jiraan, qof ku dhiiran karaa ma jiro. Maadaama sidaa marka Ilaahay Qur-aanka ugu bilowday dalika alkitaabu laa rayba fiihi, waxaa cad marka Qur-aanku inuu yahay xaq Ilahay xaggiisa kasoo degay. Dalika ay haada bay culimmadu u badan yihiin, maxaa yeele ishaarada baciidka ah maro badan ayaa waxaa loo adeegsadaa midda qariibka ah. Haadaa kani, alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba wax shaki ahi fiihi dhexdiisa kuma sugna. Laa rayba waa lagu joogsadaa oo markaas laada naafiyada ah khabarkeedii markaas maxduuf buu noqonayaa. Macnaha Qur-aanka wax shakiya kuma jiraan. Fiihi markaa gadaal la raaciyo. Fiihi waxaa ku sugan Qur-aanka hudan hanuun baa ku sugan, saasay markaa noqonaysa. Laakiin badanaa waxay moodaa culimmadu inay maraan dalika haada kan, alkitaaba ee kitaabka ah, laa rayba wax shaki ahay fiihi dhexdiisa kuma sugna. Mubtadihii iyo khabarkiisa halkaasay israaceen. Waa ka hudanna khabar labaad markaas ay noqoto. Hudan hanuun weeye Qur-aanku, lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala ayuu hanuun u yahay. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu sifaynayaa dadka Ilaahay ka cabsanaya oo ciqaabka Ilaahay ka dhowrsanaya. Waa dadka Wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna sala Allahu calayh wasalam la imaanaya, wixii laga reebeena ka haraya. Markaas ayaa qofku wuxuu noqonayaa qof taqi ah. Mutaqiinta marka tilmaamahooda dhowr qaar ka mid ah ayaa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah tilmaamahooda aladiina kuwii weeye mutaqiintu yu'minuuna rumaynaya ugu horeyn bilgaybi, waxa maqan oo dareemayaalkooda, waxa iyagu aanay arkayn ama aanay maqlayn ama aanay taaban karin ama aanay urinayn oo xagga Ilaahay ama xagga nebiga looga sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qeybka ah ayay rumaynayaan. Arkaanul iimaan oo dhan ayaa soo gelaysa, arkaantii lixda ah. Dhimashada kadib waxa dhacaya o dhan baa soo gelaya, qabriga iyo waxa ka dhacaya, bacfiga iyo soo saaritaanka, jannada iyo naarta, xisaabta iyo miisaanka, wax allaale wixii qeyb ah oo Ilaahay inoo ka warramay ama nebigu inoo ka warramay oo dhan ayaa soo gelaya. Tilmaanta koowaad oo ilahi mutaqiintu waxaa weeye qeybkaas ayay rumaynayaan. Maxaa yeelay ama Ilaahay baa u sheegay oo Qur-aanka loogu sheegay ama nebigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tilmaanta labaad ay leeyihiin waxaa weeye wayuqiimuuna, waxay oogayaan asalaata, salaadiina waa oogayaan, waa toosinayaan, sida ugu fiican bay u tukanayaan, dahaaradeedii bay ilaalinayaan, arkaanteedii, shuruudeedii oo dhan bay ilaalinayaan. Salaadii wax taagan oo oogan oo si sax ah ayay macnaha u tukanayaan, axkaamteedii oo dhan ayay u dhammaystirayaan. Salaad iska tuur ah ama iga dedeji ama ka carar ah salaad noqon mayso. Waa tilmaanta labaadoo ay leeyihiin. Tilmaanta saddexaad Ilahay ku sifeeyey waxaa weeye subxaanahu wa tacaala wa mimaa kii xaggiisii rasaqnaahum aanu ku arsuqnayna yunfiquun, kuwa wax ka bixinaya weye. Mintaan hore kii tabciidiyada ahayd weye, wada bixin mayaane, wixii Ilaahay siiyey wax ka mid ka bixinaya. Ugu horreyn zakadii baa soo gelaysa, sadaqadii iyo wixii la bixinayo o dhan Ilahay dartii loo bixinaya subxaanahu wa tacaala. Markii cibaadadii Ilaahay u barxala ahayd oo salaada ahayd Ilaahay uu sheegay, wuxuu ku xijiyey cibaadadii dadka lagu anfacayay oo sakada iyo sadaqada ahayd. Waaladiina kuwii weeyey tilmaantooda saddexaad. Tilmaantooda afraad macnaha wamimaa rasaqnaahum yunfiquun waxay tusinaysaa waa deeqsiyaal wixii Ilaahay siiyey wax ka bixinaya. Waaladiina kuwii weeyey waa tilmaanta afraade yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga oo kitaabka Qur-aanka ah, wamaa kiina way rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa oo kutubii hore Ilaahay uu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo waa rumaynaya. Wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuun kuwa yaqiininaya wey. Aakhirna hadda qeybka way soo gelaysay, laakiin ahamiyadda ay leedahay ayaa si gaara loo sheegay. Wa bilaakhirati aakhirana dadka mutaqiinta ah hum iyagu yuuqinuun kuwa 100% hubsanaya, huba weeye oo qalbigooda ka yaqiininaya sida ay maalinta iyo haweenka ay u arkayaan, siday qoraxda u arkayaan inay qiyaamo imaanaysana, maalin dadka lasoo saarayo, qof walbana abaalkiisa la marinayo inay jidho ayay sidaa u yaqiininayaan. Markii mutaqiintii tilmaamahoodii la sheegay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkoodii iyo Ilaahay waa taskiyeeyey inay kuwa hanuunka ku sugan, abaalkoodana Ilaahay waa sheegay subxaanahu wa tacaala. Ulaaika kuwaas mutaqiinta ah oo tilmaamahaas leh calaa hudan hanuun xaggiisay korkiisay ku sugan yihiin. Ulaaika kuwaas calaa hudan hanuun korkiisay ku sugan yihiin oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaa. Ilaahay hanuun buu u sugay kuwa waddada toosan oo xaqa ah ku sugan kuwaa weeye. Wa ulaaika kuwaasina hum iyaga unba almuflixuun kuwa liibaanina adduun iyo aakhiraba kuwaa weeye baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Liibaantiina iyagaa Ilaahay ku gaar yeelay. Liibaantu waxa weeye ama falaaxu, qofku waxa uu doonayana Ilaahay inuu siiyo, wixii uu ka cabsanayana Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa marka Ilaahay kaga soo warramay dadka mutaqiinta muuminiinta ah, labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa kuwa gaalada ah oo gaalnimadoodu inay soo islaamaan laga quustay, iimaankooda kuwa laga quustay tilmaamahooda ayaa Ilaahay ku sheegaya oo Ilaahay ku hadeertaynaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isugu mida kuwaas calayhim korkooda a andartahum inaad u digtid am lam tundirhum iyo inaadan u digin waa isugu mid, inaad wacdid iyo inaadan wacdin waa isugu mid, laa yu'minuun rumayn mayaan marna. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen sawaaun calayhim A andartahum am lam tundirhum waa jumlo muctarida ah ee ina aladiina kafaruu khabarkeedu wuxuu dhacay laa yu'minuun, rumayn mayaan. Laakiin sidaa waxaa ka fiican in sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum khabarkii koowaad in laga dhigo, laa yu'minuunana khabar labaad in laga dhigo oo khabarkaa hore lagu akidayo. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaaban waxaa isugu mid ah calayhim korkooda a andartahum ay indaaruk am lam tundirhum wa cadamu indaarik, inaadan u digin waa isugu mid, marna qalbigooda khayr iyo iimaan geli maayo. Sababtii baa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, waxaa weeye laa yu'minuun, marna xaqii rumayn mayaan, iimaanku qalbigooda geli mayo. Sababtuna waxaa weeye qalbigooda iimaanku aanu u gelayn, khatama Allaahu, Allah wuxuu xiray calaa quluubihim, quluubtoodii baa Ilaahay xiray subxaanahu wa tacaala. Hanuunkii iyo xaqu qalbigooda inuu galo ayaa Ilaahay ka xiray. Wacdigii waa loo sheegay, xaqii waa loo sheegay, xujadii waa lagu ogay, wax kasta waa diideen. Markaas kadib ayaa khatmi ku dhacay oo qalbigoodii Ilaahay uu xiray subxaanahu wa tacaala. Wa calaa samcihim, maqalladoodiina Ilaahay waa xiray subxaanahu wa tacaala. Samci waa la ifraadiyey, maxaa yeelay isagu waa masder oo mufradii jamac labadaba waa loo adeegsadaa. Wa calaa samcihim, maqalladoodiina Ilaahay waa daboolay oo inay xaqii maqlaan ayaa Ilaahay ka xiray. Wa calaa absaarihim, aragyaalkooda korkoodana ghishaawatun, dabool baa ah, xaqii arki mayaan. Dareemayaalkii iyo dariiqyadii xaqa lagu fahmi jiray oo dhan ayaa laga xiray, qalbigoodiiba xaqii laga xiray inuu galo, dhagahoodii ayaa xaqii laga xiray xaqii inay maqlaan, indhahoodii xaqa inay arkaanna waa laga daboolay. Walahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadiimun oo aad iyo aad u weynin badan ayay leeyihiin, Ilaahay uu ku cadaabay adduun iyo aakhira. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, yaquulu odhanaya aamanaa, waanu rumaynay, billaahi Allah, wa bilyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe, wamaa hum kuwaasina ma aha bimu'miniin. Halkaana waxaa ka bilaabanaya aayaad Ilaahay uu kaga warramayo labadaa qoloo lasoo sheegay oo hore, mu'miniintii khulaska ah iyo kaafiriintii khulaska ah, qolo u dhexaysa oo gaalnimana aan caddaysanayn, iimaanna meesha aan ku hayn, waa urka gaalada nimanka la yidhaahdo. Afkana iimaan bay ka sheeganayaan, qalbigana gaalnimaa uga buuxda. Kuwaa maadaama khatartoodu ay badan tahay, aayaad fara badan ayaa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacala tilmaamaho, oo safxadan oo dhan iyo safxada soo socota qayb ka mid ah munaafiqiintii baa lagaga warramaya. Waad arkaysa waa dhibka ay leeyihiin iyo khatarta ay leeyihiin iyo inay yihiin khalqiga Ilaahay kuwa ugu xun, naarta meesha ugu hooseysa kuwa ka gelaya. Waatii Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacala inay yihiin ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar. Tilmaamoodii marka Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, yaquulu odhanaya aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambana waanu rumaynay. Arkaanta iimaanka labada rugno ugu muhiimsan wey, oo labadaa rugno qofku hadduu rumeeyo afartii kalena waa rumaynay. Allah wuxuu yidhi wamaa hum kuwaasi mana ah bimu'miniin, kuwa mu'miniina oo iimaanka ay sheeganayaan uu ka dhab yahay ma ahaba. Ilaahay si toosa Ilaahay uga anfiyey iimaanka, waa beentood. Allah iyo maalinta qiyaamo rumayne been bay sheegay, afka un bay ka sheegay. Maxaana sidaas sabab ugu noqday? Yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay dhagrayaan. Waa sida iyaga ay la tahay inay Ilaahay khatalaan oo ay dhagraan bay rabaan, oo waxay isleeyihiin dee adduunyadii waa kaasoo axkaamtii mu'miniinta ayaa la marinaya, dhiigoodii iyo xoolahoodii waa la ilaalinaya. Maalinta qiyaamadana inay Ilaahay been u sheegi karaan oo adduunka waxay afka ka sheegan jireen inay arrintaas ay meel u marayso ayay moodayaan, waxaas ay wax tarayso iyaga sidii la tahay wey. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay baa rabaan inay dhagraan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Maxaa yeelay dhibkoodii bay ka badbaadeen, adduunyada in wax la yeelo ayay ka badbaadayaan, muslimiintii bay ku tirsan yihiin maadaama tawxiidka ay ku dhawaaqeen. Allah wuxuu yidhi wamaa yakhdacuuna, dhagri mayaan kuwaas, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye cid kale dhagri mayaan. Macnaha khidaaca iyagu ay wataan naftooda unbuu ku soo noqonayaa, ciqaabka ka yimaada iyaga unbuu ku dhacayaa, meel ka aadi maayo. Wamaa yashcuruun, mana dareensana oo arrintaa iyagu ma oga eh. Adduunka markay joogaan waxay moodayaan gaalnimada ay qarsanayaan iyo iimaanka afka ay ka sheeganayaan inay adduun iyo aakhiraba wax tarayso. Waxay taraysana lama arke eh.
Dhibaatadoodu iyagay kusoo noqonaysa. Fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur baa ku sugan. Maradkaani waa maradu shubha. Qalbiga laba cudur baa ku dhaca: maradu shubha iyo maradu shahwa. Maradu shahwa waa qofka isagoo mu'min ah waxyaalaha macaasida qaarkood qalbigiisu inuu iska rabo, zinadii iyo xoolo xaaraana iyo waxyaalaha macaasi inuu ku dhacayo. Kaa haddii isagu ma hawl badno oo waxay qofka iimaankiisii ka kaxayn maayo oo iimaankii ka baabi'in maayo. Laakiin midka khatarta ahay waa maradu shubha, waa qofka xagga caqiidada jirada ka gasha, shaki iyo gaalnimo markay qalbiga ka gasho, kuwaasa iyaga ku jira quluubtooda. Fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur baa ku sugan, waa maradu shubha. Fazaadahum Allahu, markaas Ilahay wuxuu usii ziyaadiyey maradan, jiro kale iyo cudur kale ayaa Ilaahay usii ziyaadiyey. Gaalnimadoodii ayaa gaalnimo kale loogu daray. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun ay mulimun, aad iyo aad u xanuujinaya, bimaa kaanuu, ahaanshooda ay ahaayeen sababteeda, yakdibuuna, kuwa been sheega, bisababi kownihim kaadibiin, inay ahaayeen kuwa beenaalayaal ah. Markay leeyihin waxbaan rumaynay, inay been ku sheegayaan darteed ayaana cadaabkaas ay ku mutaysteen aada u xanuujinaya. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.